Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaalida. Waxyaabaha xilligan aanu idiin hayno waxaa ugu waaweyn: maxaad kala socotaa waxyaabaha looga hadlayo shirka madasha wadatashiga qaranka ee madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Muqdisho uga bilaabanaya? Qodobo hordhaca oo aanu ka heyno waxyaabaha shirkaas diiradda lagu saari doono ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhibaatooyinka ka dhalan kara amarkii xukuumaddu ay duldhigtay ciidamada NISA ee ku sugan garoonka Muqdisho iyana warbixin gaar ah ayaan idinkaga haynaa. Saameyn inteleg ayay arrintaasi ka dhalan karto. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu la ogaaday inay ka dambeyso dagaalka ka soo cusboonaaday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladduma waxay taageertaa jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Xuud? Warbixin gaar ah ayaan idinkaga haynaa iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaaladaasi magaalada Beledweyne ka dhacay. Sidoo kale waxa aan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, jenaraalka hogaaminaya jabhadda kasoo horjeeda Hirshabelle oo isaguna goodiyey mar kale, sheegayna in uu saacadaha soo socda Beledweyne kaga dhawaaqi doono war aysan jeclaysan doonin maamulka Hirshabelle. Wadaadka lagu magacaabo Xasan Daahir Aweys oo mar kale soo hadlay, Farmaajo iyo Xuseen Caydiid ayuu la hadlay. Taariikh ku saabsan 30 sano ka hor ayuuna soo xusuusiyey, taa oo ay kala geysteen Siyaad Barre, Allah u naxariiste, iyo Jenaraal Caydiid, isna Allah u naxariiste. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, maxay tahay sababta uu sida gaarka wasiirka amniga ee Soomaaliya xilligan weerarka ugu yahay ciidanka NISA. Sidoo kale waxa aanu idiin soo gudbin doonaa oo aan si qoto dheer u eegi doonaa wararka ku gadaaman shirka madasha wadatashiga qaranka. Balse marka hore waxaan ku bilaabaynaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xaaladeedu waa ay degan tahay kadib dagaal qaraar oo markale halkaasi ku dhex maray ciidamada maamulka Hirshabelle uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weliba ciidamo kale oo uu hogaaminayo ama daacad u ah jenaraalka gaduudsan ee lagu magacaabo Xuud. Maamulka Hirshabelle, gaar ahaana kan gobolka Hiiraan, ayaa dagaalkaas waxa uu ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan jabhadda Jenaraal Xuud uu hogaamiyo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta gudaha waxa uu sheegay in Jenaraal Xuud iyo jabhaddiisuba ay gacansaar la leeyihiin, sida uu sheegay, Al-Shabaab, isagoona sababo yaab leh ku sheegay arrintaasi.
Nimankii halka sano meeshaan qoryaha la warwareegaye, Abuukar Xuud iyo maxaanku yidhaahdaa ayaa u galay. Ayagii Shabaabkii waa is jiraan. Sababta annaga naloo xabadaynoo Shabaab loogu cararaya maxay tahay? Waxaan adduunka u sheegaynaa oon hay-adaha amniga u sheegaynaa oon AMISOM u sheegaynaa inay relation la leeyihiin Shabaab. Shabaabay relation la leeyihiin biayu sabab. Buurtaaska xagga Shabaabaa jooga, ayagiina waa jiraan. Haye, oo ma annagu ku badbaadno haddaysan Shabaab relation la lahayn? Waayay ciidamadan ula dirirayaan, Shabaabkan ugu cararayaan?
Jenaraalka la eedeeyey ee Abuukar Xaaji Warsame ee loo yaqaan Xuud isna waa uu soo hadlay. Waraysi uu bixiye waxa uu sheegay inuusan haba yaraatee wax xiriira kala dhexeen Al-Shabaab. Waxaase uu tilmaamay in jabhaddiisu ay tahay mid xaqudirir ah oo raadinaysa xuquuqda ay leeyihiin shacabka gobolka Hiiraan, sida hadalka uu yidhi, isagoona sidoo kale faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay Beledweyne. Waxaana uu sidoo kale sheegay in xilligan uu ku sugan yahay gudaha magaalada Beledweyn.
Waxaan kaala hadlayaa magaalada Beledweyne dhexdeeda. Dagaalkii Beledweyne shalay dusheeda ka dhacay annaga waxba naguma soo gaarin. War annaga Al-Shabaab maahin, annaga dad la yaqaanaan nahay, qaranka Soomaaliya u soo shaqeeyey oo intaas soo taagnaa oo waxbartay ayaynu nahay. Al-Shabaab ma ahin. Kuwa nagu eedaynayo waa kuwa aan la diidannahay beentooda iyo nimanka gobolkan aad aragtay 30 sano hoos u dhigayay. Maalin walba waxaa la keenayaa nin jaahila, nin cilmi leh, aqoon leh, dadnimo leh oo reer Hiiraana gobolka lama keeno. Marka dadka noocaas oo kale ah in laga saaro meesha oo dad aqoona la keeno, horumar gaarsiiyo gobolka iyo degaanka dadka degan weye waxaan annaga ugu ordaynaa. Al-Shabaab maahin, mana noqon, mana noqon doono.
Warar kale oo aan helina waxay sheegayaan in jabhadda uu hogaaminaya Jenaraal Xuud saraakiil ka tirsan ay gudaha u galeen magaalada Beledweyne, gaar ahaan islamarkaa ay gacanta ku dhigeen garoonka kubadda cagta ee Laqanyo Stadium ee magaalada Beledweyne. Muddo ayay halkaasi joogeen, ha yeeshee saaka ayaa dib looga saaray si kadib wadahadal dhacay, sida la sheegay. Markana haddii aan u galno shirka wadatashiga qaranka, madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markoodii ugu horreysay mar kale ku kulmaya magaalada Muqdisho, iyagoona ka arrinsanaya arrimaha doorashooyinka dalka. Shirka oo xiise gaara xambaarsan maadaama uu kusoo aaday xilli khilaaf xooggan uu jiro ayaa looga arrinsanaya arrimo dhowr ah. Sida xoguhu ay sheegayaan, saddex arrin ayaa ugu waaweyn: sidii loo sixi lahaa habraaca doorashooyinka dalka, in doorashada xildhibaanada golaha shacabka wakhtigeeda la cayimo, iyo ammaanka guud ee dalka in lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha dalka, taas oo uu dadaal badan ku bixinayo sidii uga gedi lahaa qodobkaasi maamul goboleedyada ra-iisul wasaare Roble. Shirka qabsoomidiisa ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah, iyadoona dad badan isweydiinayaan waxyaabaha ka soo bixi kara shirkan ama uu ka bedeli karo arrimaha siyaasadeed ee xilligan taagan.
Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa ka falceliyey waraysi dhowaan uu bixiyey siyaasiga Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo sheegay in Farmaajo aan lala dagaali karin oo xabad uusan ridin ka Xuseen ahaan aysan Muqdisho ka dhici karin. Xasan Daahir ayaa sheegay in uu dhegaystay waraysigaas, islamarkaana ay u soo baxday in Xuseen Caydiid uu soo marayo meel mar hore lasoo dhaafay. Sidoo kalena Farmaajo ayuu ku tilmaamay nin la mid ah Xuseen Caydiid oo isbiday awood uusan lahayn. Xasan Daahir ayaa sheegay in mar lagu sirmay Xuseen Caydiid oo loo malaynayay inuu leeyahay kartida aabihii oo kale, balse hadda ay joogto halkii la marayay waayihii lagu sirmay. Waxaan isdhahay Xuseen meel uu siyaasadda ka soo galo ayuu raadinayaa, markaasuu ka hadlay meel 30 sano ka hor laga soo tegey, laakiin dadku dadkii ma aha oo wakhtigu wakhtigii ma aha, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Sheekh Aweys ayaa beesha Abgaal waxa uga mahadceliyey in ay ka aamusiyeen dadkii la midka ahaa Xuseen Caydiid oo uu ku carabaabay ama uu ka tilmaamay Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelle, walow aad hoosta ku haysataan Shariif oo diintii inta calaanjiyey tufay, sida uu yidhi Xasan Daahir. Sidoo kale Xasan Daahir ayaa la hadlay Farmaajo, waxaana uu sheegay in awood aanan jirin maskaxda ay uga jirto, isagoo u fakeraya sida u fakeri jiray, sida hadalka u yidhi Maxamed Siyaad Barre. Waxaan la hadlayaa Farmaajo, madaxa waxaa kaaga qufulan caqliyaddii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Adiga iyo Ina Caydiid isku mid ayaad tihiin. Waxaa ku fakeray in caqliyaddii Maxamed Siyaad oo kale aad hirgeliso, taasina hadda suuragal ma aha, ayuu yidhi Sheekh Aweys. Xasan Daahir ayaa Farmaajo ku dhaliilay sababta uu ula dagaalay ra-iisul wasaare Roble oo isaga uu keensaday markii hore, isagoona sheegay in dadka haddii aan laga xishoon si kastaba oo ay u qabow yihiin ay ugu dambeyn qarxayaan oo ay wax kasta haleynayaan. Farmaajow, ninkan adigaa keensaday, ma aanan aqoon annagu sida adigaba uu Shariif kuu keensaday oo kale. Marka shaqadan adigaa ku wareejiyey, isagana mas'uul ka ah ee ka leexo. Maxaad u qashqashaadaysaa? Waaba nin iska dabacsani, ayuu Xasan Daahir Aweys ku yidhi hadalkan uu ku sheegay muuqaal gaar ah oo uu iska soo duubay. Wasiirkii hore amniga ee Galmudug, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka hadlay sababta ka dambeysa tallaabadii wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ku amray agaasimaha NISA Yaasiin Fari in ciidanka NISA uu ka saaro garoonka Muqdisho. Fiqi ayaa aad u taageeray tallaabadaas, isagoona sheegay in ciidanka NISA ee sanadihii dambe garoonka Aadan Cadde ka howlgeli jiray ay fulin jireen danaha gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo. Ciidanka NISA ee garoonka ku sugnaa sanadahan dambe waxaa garoonka u taalay isbaaro lagu cadaadiyo ama ay ka afduubtaan dadka Farmaajo ka aragtida duwan ee safraya. Mararka qaarkood waxay xanibi jireen socdaalkooda, ayuu Axmed Macalin Fiqi yidhi qoraal uu soo dhigayna ku sheegay Facebookiisa. Fiqi ayaa sheegay in ciidanka lagu amray inay ka baxaan garoonka ay horay u afduubteen dad u safri lahaa gobollada Jubbada Hoose, Gedo iyo Jubbalandba guud ahaanba intay cunaqabateynta dowladda dhexe saarneed deegaanada maamulkaasi. Waxa ay horay u afduubeen mas-uuliyiin u socdaalaya Kismaayo ama gobolka Gedo. Qaar xildhibaano qaran ku jiraan ayay ka reebeen safar ay u socdeen. Waxay cagajugleen ku hayeen ciidamada booliska iyo shaqaalaha garoonka. Waxaa la xusuustaa xadgudubkii ay kula kaceen saraakiisha iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka. Ugu dambeyn, Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka amniga ee Soomaaliya ku bogaadiyey go'aanka nabad sugidda looga saarayo garoonka ayaa qiray in ciidan ka shaqeeya sirdoonka looga baahan yahay garoonka Aadan Cadde, balse kuwa hadda jooga ay muhiim tahay in la bedelo oo la keeno ciidan shaqadaasi daacad u ah. Tallaabada uu qaaday wasiirka amniga waxa ay mudan tahay bogaadin iyo soo dhoweyn, waana mid meesha ka saaraysa ciidamo u shaqeeya sida hangashtii kacaanka. Nise kaalin dhanka sirdoonka ah waa ku leedahay garoonka, balse waa in xirfadlayaasha hawshaasi qaban lahaa oo nadiif ah loo soo xulaa, ayuu yidhi Axmed Fiqi. Amarkii wasiirka amniga ee ku socday Yaasiin Farey ee looga dalbaday inuu ciidanka dharcadda ee NISA ka saaro garoonka Muqdisho ayuu wakhtigiisa ku ekaa maanta, balse ilaa iyo hadda ma jiraan wax caddeen ah oo fulin ah oo uu sameynaya Yaasiin Farey. Go'aanka waxaa u muuqanaya mid rag iska dhicin ah, islamarkaana aan la fiirin muhiimad weyn oo ay leedahay una leedahay ilaalinta ammaanka garoonka Aadan Cadde oo NISA ay gacanta ku hayso. Si weynna waxaa uga hor yimid bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee degan Xalane. Ciidanka NISA keliya ma ilaaliyaan ammaanka garoonka ee sidoo kale waxay ilaaliyaan dhammaan baraha koontaroolada ee laga galo Aadan Cadde, iyadoona ku guulaystay ammaanka garoonka inay hagaajiyaan. Wasiirka ayaa durbadiiba qalqal xoog la galay kadib markii warar kala duwan uu ka soo saaray go'aankiisa, maadaama falcelin aan wanaagsanayn la helay. Durbadiiba waxaa cabasho soo gudbiyey wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, iyagoo ka dalbaday ra-iisul wasaare Roble in wasiirka amniga uu joojiyo howlaha uu ka wado garoonka Aadan Cadde.
Sidoo kale beesha caalamka ayaa ugu baaqday ra-iisul wasaare Roble in uu arrimahan ka waantoobo, islamarkaana uu joojiyo kuna ekaado doorashada. Qaar ka mid ah safiirada Soomaaliya fadhiya ayaa iyaguna waxa ay ka fikirayaan in Nairobi ay degaan haddii go'aankan ay ku adkaysato xukuumadda, maxaa yeeley waxay aaminsan yihiin ciidanka nabad sugidda oo guno gaar ay siiyaan inay yihiin kuwa ammaankooda sugi kara. Cabsi weyn waxay soo wajahday shirkadaha caalamiga diyaaradaha, kuwaas oo iyaguna sheegay inay hakin doonaan shaqadooda haddii ciidamada nabad sugidda laga saaro garoonka. Xukuumadda uu hogaamiyey Roble ayaa u muuqata mid ka faa'iidaysanaysa xilligan kala guurka ah, iyadoo ku mashquushay wax lagu sheegay dhulboob iyo weliba ka ganacsiga ammaanka dalka.